U tahay arrimo dhaqdhaqaaq oo Somaliland wakhtigan xaadirkaa dhinaca Maraykanka ka socda, dhinaca Yurub lafteeda aynu doonayno in laga dhaqdhaqaajiyo ayaa jira. Marka ugu horreysa, bulshada reer Somaliland meel ay joogtaba, ma jiraa waxa aad ugu bushaaraynayso aad is leedahay xilligan waxa la soo gaadhay wixii muddo badan laga soo shaqaynayey iyo meelaha ay marayaan aad information ka siinayso?
Aad baad ugu mahadsantahay su-aashaas. Horta waxaan leeyahay guulo fara badan bay Somaliland soo martay dhowrkiiyo 30kii sane ay jirtay.
Maasha Allah.
Intaasoo dhan waxay Somaliland iyo populationka Somaliland guda iyo dibadba ay ka shaqaynayeen sidii ay u mara dhalin lahaayeen ixtiraafka ay waddankooda ku xaroobi lahaa, ay noloshooda ku wadan lahaayeen.
Maasha Allah.
Maanta waxaa muuqataa saansaantii badanaa reer galbeedku madaxweynayaashii hore ee 55kii, 50kii, 60kii, 65kii ay ka mid yihiin madaxweynayaasha Macmillan, Eden, Harold ay prime ministerska yihiin iyo Edward D Eisenhower oo ahaa presidentkii USA. Badanaa madaxweynayaashaasi waxay kaga fiicnaayeen madaxweynayaasha soo maray xilligaas waxa weeyaan formulas bay isticmaalaan la yidhaahdo matrix framework. Qofkii wax soo bartay uu fahmayo formulaskaasi. Waxa weeyaan dee marka ugu horeysaa inay ixtiraaf dadka la yska siiyun maahee, waxyaabo badan baa la jeegaraynayaa bulshada, dhulka, meeshan qiimaheeda, meeshay ku taalo, maxaa kasoo bixi karaa, maxaa lala wadaagi karaa, maxaa laga iibsan karaa. Waxaasoo dhan baa wakti qaadanaya. Waktigeediina waan soo gaadhnay assessmentkaasi inuu dhammaaday. Marka hadda waxaan ku jirnaa stageskii ugu dambeeyey assessmentka, accreditationka processkaasi inuu soo dhammaado. Jaaliyaduna waxa aan leeyahay xilligaas ixtiraaf ku yimaado hadda waa inaad kasii fikirtaan wixii aad qabsan lahaydeen haddii laydin ixtiraafo.
Maasha Allah.
Fikraddii ahayd waa lasoo dhaafay mana la ixtiraafaya, waa laydin ixtiraafayaa weliba wakti dhow, idinkoo nool oo caafimaad qaba baa laydin ixtiraafaya.
Insha Allah.
Laakiin waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay fikradihii ahaa maxaad soo saari kartaa, maxaad qaban kartaa bacda alixtiraaf, xaggaad kasoo gelaysaa, bulshadu markay soo guurto maxay keeni kartaa, maxaa la iska faa'iidi karaa, system noocee aan jecelnahay, constitutionkeenu sidee baan u adkayn karnaa sidaanan failed stateka dib oo dabadaysa la isugu noqon. Anigu taas baan arkaa maanta aan ku faraxsanahay.
Maasha Allah. Runtii rajo aad iyo aad u wanaagsan oo weliba cilmiyeysan oo aad tidhi assessmentku muddo dheer buu soo socday, wakhtigeedana waa la soo gaadhay ayaad shacabka reer Somaliland ku wargelisay. Aad baad ugu mahadsan tahay, Nuuray. Ra-iisul wasaaraha dalkan aynu deriska nahay ee maxaa la yidhahdaa failure stateka la yidhahdo Soomaaliya, dhowaan qurba joogga Soomaaliyeed ee tegey Muqdisho waxa aad arkaysay isagoo ku wargelinaya in ay dalka Ingiriiska kaga hor tagaan aqoonsiga Somaliland. Arrintaasi caqli ahaan siday kuula muuqatay?
Anigu waxay iila muuqataa horta waa lasoo dhaafay waktigii dadka loo hanjabayay sidii ilmo yaro dhashay. Qofku biniaadanku isaga bilaash maskaxdiisa iskale, hamigiisa meeshuu doonayana la aadaya. Cid wax cid ku khasbi kartaa ma jirto, cid cid ku hanjabi kartaana qarnigan ma jirto. Anigu waxaan leeyahay uun hadalkaa waxa ka yeedhsiiyey waddanka failed stateka ah ee madaxdooda. Waxaan odhan lahaa jaamacadda dib u gala, digriyadan aad iibsanaysaan iska daaya, waddankiinun bay wax u dhimaysaa iyo bulshadiina.
Waa gartay. Ugu dambayn, Nuuraay, shacabka reer Somaliland, gaar ahaan jaaliyadaha iminka ku sugan qurbaha, meelaha aynu aqoonsiga ka raadinayno, sida ay u dhex geli lahaayeen bulshadan aynu la nool lahay ee ay dalkooda ugaga faa'iideyn lahaayeen, tale maxaad ku siinaysaa? Ma xisbiyada galabaad leedahay? Ma maxaa la yidhaahdaa si kale dalkan ugaga faa'iideeya baad leedahay? Maxaad talo ku biirin lahayd kuwa gudaha maanta inala jooga Yurub Ee aynu doonayna inay uga faa'iideeyaan Somaliland, hab noocee ah ayaad is leedahay bay qadiyadda Somaliland ama waxtarka Somaliland ugaga faa'iideyn karaan iyagoo Yurub jooga?
Dadka Somaliland, bulshada Somaliland ee diasporaga ee Yurub jooga, anigu waxaan kula talinayaa marka ugu horeysa, markaad urur ama magac ku biiraysaan, uu ahaado magacaasi Somaliland, uu meel kaga jiro magacaas. Soomaali iyo Soomaaliya labadaas magac ma nihin, waxaanu nahay Somaliland. Marka urur kasta oo Somaliland magaciisu yahay aad agtiina ka dhow, Somaliland diaspora ha noqoto, Somaliland Society in Europe ha noqoto, iyo ururaha kale ee magaalooyinkiina iyo waddankiina ka furanba, marka hore ku xidhma guddoomiyaashiina jooga jaaliyadaha ku xidhma, maxaa la yidhaahdaa, kale caruurtiina ku xidha waddankiina. Ta kale aan idinku dhiirigelinayaa waxa weeyaan, waddankaad joogtaan xusbigu haysto siyaasaddiisa intaanad ku biirin tag oo eeg. Meelo bandhigyo badan baa jira oo diasporagu ka shaqeeyaan oo xusbiyada, ma garanaysa, ololaha waqtiyadu ay isugu yeedhaan. Meelaha waxay u keenaysaa Somaliland uun wax fiican, councillorkaaga, MP-gaaga markaad involve la noqotid. Taasna waan idinku bogaadinaya inaad samaysaan. Ta saddexaad ee aan odhan lahaana, think tanks baa jira sida Somaliland Society Europe, kusoo xidhma. Guddoomiye kasta waddan kasta aad joogtid waad ka helaysaa, iyagaana soo gudbinaya warbixintiina. Halkaasaa wada shaqayntu ka adkaanaysaa. Somaliland communitygu waa very large in Europe and the UK and in America, laakiin isku xidhnaan baan idinku bogaadinaya inaad isku xidhnaataan waqtigan.
Waayahay Nuuray, waxaa jirta dhallinyaro halkan dalka wax ku baratay. Had iyo jeer jaaliyadaha Somaliland waxaad mooddaa in dad, maxaa la yidhaahdaa, ama odayaal ama dad, ma garanaysaa, aan society-ga dhulkan ku xidhnayn in jaaliyadaha had iyo jeer ay guddiyadeeda noqdaan. Ma isleedahay inay ku fiicnaan lahayd in dhallinyarada dhulkan wax ku baratay ee Somalilandnimada marka hore aad loogu adkeeyo, la baro, jaaliyadaha iyagoo ay gacanta ku qabtaan, isdhexgal fara badan oo ay, maxaa la yidhaahdaa, wax ugu tari karaan Somaliland ay kuwaasi samayn karaan? Ma isleedahay, mise waxaad odhan lahayd guddiyada jaaliyaduhu odayaashii iyo, maxaa la yidhahdaa, xubnihii aan wax badan gudaha Ingiriiska ka soo tari karayn ama qurbaha ka tari karayn ha sii ahaadaan? Maxaad ku talin lahayd?
Waa su-aal wacan, Ubaxle Media. Anigu waxaan ku talin lahaa marka ugu horeysa Somaliland community noocuu yahay, mid weyn iyo mid yarba, inay isku xidhnaadaan.
Waa gartay.
Number two-na, qofka dhalinyarkii wuu iman karaa saaxadda, communityga involved buu ku noqon karaa, initiatives fara badan buu keeni karaa, meelo wacan buu, meelo badan buu ku wacan yahay qofkaasi. Laakiin qofka weyni wuxuu og yahay taariikhdii, dadku kala garanayaa, dowladahan failed statesku kuu tilmaamayaa. Marka wada shaqayntu aniga siday ila tahay, waxay ila tahay qof mas-uula iyo qof yarba meeshaas wuxuu u baahan yahay in uu hogaamiyo qofka weyni, because qofka weyni wax badan buu kaa og yahay, waxyaabo fara badan buu kugu soo kordhin karaa. Sideedaba dadkeenu, dadka waaweyn hadda, dadka yaryar baa la cabsi geliyo. Waxaa la yidhi dadka waaweyn ka carara, dadka waaweyn eryada, dadka waaweyn kursiga ka riixa, dadka waaweyn hala sheekaysanina. Laakiin dadka waaweyn waa dadka halkaa kusoo gaadhsiiyey da'daa tahay, noloshaadii ku protect gareeyey, cunto ku siiyey, iskuul ku geeyey. Marka ma aha in dadka aad dhegaysataan idinku leh dadkiina waaweyn ha ixtiraamina, ha waxba ha ka dhegaysanina. Taariikhda qofkaanan haynin waa qof indhala. Intaasaan kaga baxaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Nuuraay. Ugu dambayn, adigu wax maskaxdaada ka guuxayood isleedahay halkan bulshada uga gudbi ma jiraan? Aniga waraysigayga kooban intaa ayaan kusoo koobayaa. Adigu wax aad isleedahay gudbi ma jiraan?
Waxaan leeyahay bishaaro weeyaan weyn baa soo socota reer Somaliland, Maraykanka iyo Yurub iyo meel kastoo adduunyada aad ka joogtaan. Anigu waxaan leeyahay isku duubnaan, isku xidhnaada, jaaliyadihiinana ku xidhnaada, dowladdiinana la shaqeeya, dowlad kastoo ay tahay.
Inagu qurba joog baanu nahay, dadka gudaha joogana u caqli celiya, dadkii waaweynaana dhegaysta. Aad baan idin salaamaya.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Nuura Cali Dhuxul ayay ahayd, guddoomiyaha Somaliland Society Yurub, SSE. Aad baan kugu mahadnaqayaa, Nuura.
Aad baan idinku mahadnaqayaa, Ubaxle Media.
Thank you very.